Maxaadanay waxaan leenahay dadka laxaadkooda qaba oo aniga inigoo caafimaad qaba oo gacmihii qaba oo lugihii qaba oo maxaadanay Ilaahayda indhihiini siiyey oo dhegihiini siiyey, niyahow inaad cabataan. Bal markaad cabanaysaan waxaad yar qiimaysaan ood eegtaan kaa indhahala, kaa dhagahala iyo kaa gacmahala, intaa yar qiime.
Adduunyadu waa daryeel. Daryeelka waxa ku nool dad bay magantiisa tahay, daymiya garashay rabtaa.
Dowladdana idinkaa nooga dhow buu yidhi, haddaan nahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba, idinkaa mar walba garabkayga taagan buu yidhi.
Ilaahay u shukriya, xisaab baa idiin dambaysa. Noloshuna waa qadhaadh iyo macaan. Ilaahay waxaan idiin baryayaa kuwa u horreeya jannada inay noqotaan.
Ilaahay ha inaga abaalmariyo sida quruxda badan ee noo soo tabteen ee noo ogaateen annagoo maxaan dhahday guryaha ku jirna oo maxaan dhahday aad dareenkiina macnaha aad nala dareen tihiin oodna garab istaagsan tihiin, waana niiga mahad celinayaa baan nileeyahay.
Caawa xasuustay hees abwaanadii hore oran jireen oo ah: caamiyaha indhaha iyo mahaytaoryaanka dhacga loola waayo kuwa carada yeelada inay ku cibro qaataan. Waxaa laynooga baahan inaan cibradaa ku qaadanno.
Daawadayaal, howlkan idinkala soo dhex hadlaya habeenada aynu soo dhaafnay bishaaynu ku jirnay Ramadaanta waxaa ka qabsoomay kulamo afur ay yeelanayeen bulshada lixaadka ugu dhammaystiran yahay, balse taasi beddelkayga waxaa caawa halkani kulan afura ku wada qaatay bulshada aan lixaadka ugu dhammaystirnayn ee ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, sida kuwa aragga naafada ka, maqalka naafada ka iyo sidoo kale kuwa gacmaha iyo lugaha naafada ka. Waana markii ugu horreysay tiraintan leeg oo ka mid ah bulshada baahiyaha gaarka qaba ay kulan caynkan oo kale ay isugu yimaadaan, waxaana kulankani suurto gelisay hay'adda Cilmi Kabaal Foundation. Khadar, maanta dee kulan baa laydin qabtay afura oo laiskugu kiin keenay dadkii baahiyaha gaarka qabaa, muxuu idinka dhignaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wariye Cimraan, aad baad umahadsan tahay. Wallaahi ururka Daryeel Naafo maanta wuxuu uga dhignaa guul buu uga dhignaa, farxad buu uga dhignaa. Dee may dhici jirin dad baahiya gaara qabo inta laisku keeno hool loo camiro. Waxaad arki jirtay dad iyaga la casuumo oo la marti qaado oo hoolka loo soo camiro, laakiin maanta hoolkani annaga ayuu khaas noo ahaa. Ilaa dhowr boqol oo qofaa joogo oo baahi gaara qaba oo Cilmi Kabaal, hay'adda Cilmi Kabaal Foundation ay soo casuuntay. Waana hay'addii ugu horreysay ee soo casuunta ururka Daryeel Naafo, weliba laba jeer soo casuunta. Annaga farxad bay noo tahay, laabta ka ogsoonin baan leenahay ururka maxaadanay hay'adda Cilmi Kabaal Foundation waa hay'adda keliya ee dadka baahiyaha gaarka qabta maxaadanay isku keenta. Bal Cimraan, aadan dib ku weydiinaya ee gobolka intaas baan ku wada noolnahay, ku wada jirnaa, weli miyaad aragtay caawa oo kale dad baahi gaara qaba oo laiskugu keeno hotel, weliba iyagu ay khaas u tahay oo iyaga la maamuso, weli miyaad aragtay? Marka taas waxay kaaga dhigan tahay in dadkii baahiyaha gaarka qabay midnimadoodu iyo ururka ay samaysteeni ay awood keentay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Cilmi Kabaal Foundation. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo oo taas.
Khadar, marka laga yimaado in maanta dee kulan halkan idinka qabsoomay, dad badan oo haddana waxaa jira iyagoo caafimaadka ugu dhammaystiran yahay haddana inta badan cawda, bal dadkaasi maxay tahay waxaad la wadaagaysaa?
Cimraan, aad baad mahadsan tahay. Habeen hore waxaa qarxay video yar oo aan soo duubnay annagoo ku afurayna saddex qof, mid maqalka naafa ka yahay, mid indhaha maxaadanaya uu naafa ka yahay, midna aan anigu matalayay oo dee gacmihii lugii baan naafa ka ah. Wallaahi waxay noo ahayd annaga guul bay noo ahayd inaan muuqaalkaa soo dayno, waayo dadku waa indha ku garaadle, dadku nimcada ay haystaan ma arkaane, laakiin marka wax la tuso ay arkaan. Maxaadanay waxaan leenahay dadka laxaadkooda qaba oo aniga inigoo caafimaad qaba oo gacmihii qaba oo lugihii qaba oo maxaadanay Ilaahayda indhihiini siiyey oo dhegihiini siiyey, niyahow inaad cabataan. Bal markaad cabanaysaan waxaad yar qiimaysaan ood eegtaan kaa indhahala, kaa dhagahala iyo kaa gacmahala, intaa yar qiime oo adigu naftaada dib isugu yar xisaabi. Marka cashir baa kuu baxaya, waxbaa kuu baxaya. Xalay tooliye iyo habeen horeba wallaahi muuqaaladii waxaa la wareejinayey cibraqaashada ahaa ee afurka ahaa ayaa la wareejinayey. Dadkana waxaa leenahay waan soo badanaa muuqaalada noocaas oo kale ah. Waxayna ka turjumaysaa inaan anagu tashan karno, isku tagi karno, waan cuni karaynin maxaadanay oo anigu laftarkayga afkaan ku cuni karayay oo hadday dadani tiri afkaan ku cuni karaya, laakiin maxaan ummadda tusaynay?
Waa niya hawda dadkaasaa jire, ha cabanina oo wax maalaa yacni ha ku cabanina halkaas.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka Daryeel Naafe ee gobolka Awdal, Khadar Maxamed Diriye, oo afur wadareed halkan maanta loogu sameeyey mid ka mid a hoteelada ka dhex binaysan magaalada Boorama. Intaasi marka laga yimaado, sidoo kale waxaa dhankooga iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Cilmi Kamaal Foundation iyo sidoo kale madaxda dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale oo goobta ku sugnaa, waxayna halkaasi ka soo jeediyeen kelmado u badan dardaaran iyo sidoo kale ku tusaalayn.
Annagu mar walba barbarkiinaanu nahay, idinka mid baanu nahay. Kolley intani waa xasuusinuun inaan dee aan idin xasuusan nahay, idinla joogno mar walba, wixii awooddeeda aan qaban karno inaan idinla qabanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Adduunyadan gebigeeda baa imtixaanaba. Ummadda Ilaahay adduunyadan koor ka keenay, Ilaahay waa ku imtixaamaa. Ka maalka siiyey Ilaahay maalkuu ku imtixaamay, ka ubadka Ilaahay siiyey ubadkuu ku imtixaamay, ka caafimaadka Ilaahay siiyey buu caafimaadka laftigiisa imtixaama. Marka dhammaanteed baa adduunyadan caafimaad, dhammaanteed baa adduunyadan imtixaan baan u joognaa. Ilaahay hanaga dhigo imtixaankaa kuwii ka baxa dhammaanteedba. Midda kale, Abwaan Abraan ayaanu sheekaysanay. Baahida koowaad ee maanta ay qabaan waxa weeyaan xafiis bay samaysteen. Aniguna waxaan ka ballan qaaday inaan xafiiska u qalabayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mar walba diyaar u ah inay baahida shacabka, weliba dadka baahiyaha gaarkaa qaba, ay garab istaagto. Waxay ku dhiiran inay dhiiri.
Waa qoladii ugu horreysay ee dareenta in ay jirto bulsho ka mid ah oo gobolka Awdal ah oo qaba baahiyaha gaarka. Aad baad ugu mahadsantihin, waayo waxaad aragteen hudheelada dad badan oo la casuumayo, afur loo samaynayo oo dadka kale, bulshada kale cid xasuusata ciddii ugu horreysay ayay noqdeen. Waxaan leeyahay garashada aad yeelateen waad ku mahadsantihiin aad. Anigoo afkooga ku hadlaya, waxaan xasuustaa gabaygii Hadraawi, waxaa ka mid ahaa: "Adduunyadu waa daryeel, daryeelka waxa ku nool dad bay magantiisa tahay, daymiya garashay rabtaa." Daymiya garashadii bay sameeyeen. Jasaaka Allah, aad baad mahadsantihiin.
Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay buu yihi kasoo qaybgalka maanta hay-addan Cilmi Kabaal inay noqoto hay-addii koowaad ee inta bishii Rabadaan socotay na xasuusatay ee meel iskugu kaayo keentay. Haddaan ku hadlaya, anoo ku hadlaya buu yihi afkii dadka baahiyaha gaarkaa qaba dhanka dhagaha ama dhawlayaasha, aad baa u mahadsantihiin buu yihi, jazaakum Allahu khayr. Haddaan nahay buu yihi dadka baahiyaha gaarkaa qaba, waa markii koowaad ee bisha Rabadaan sidan oo kale u kulanno, idinkaana ka dambeeyey buu yidhi inaan kulankan oo kale iskugu imanno. Waadna xasuusateen, saad noo xasuusateenna Allaha idin xasuusto, aadna waan idinku mahadnaqayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa insha Allah wada shaqayn ballaaran oo intan ka badan inay noo hirgasho sanadkaa sanadkiisana Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Waxaanan rajaynayaa buu yidhi markii u dambeysay sidan u kulanna ayna noqonin ee marar kaloo badan aynu isku soo noqonno haddii Alla nafta daayo. Wuxuu yidhi inta badan codsiyada aan dirno ee dhanka dowladda waxaa nooga dhow buu yidhi codsiyada aan u dirno dhanka hay-adaha. Marka ka Cilmi Kabaal ahaan waxaan idinka mahadnaqaynaa buu yidhi saad noogu yeedheen, inaan wada shaqaynana waan rajaynayaa buu yidhi, ayna intan inoogu ekaan, marar badanoo dambena aan isku soo noqonno haddii idanka Ilaahay leeyahay. Dowladdana idinkaa nooga dhow buu yidhi haddaan nahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba, idinkaa mar walba garabkayga taagan buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan haysan jiray garabka guddoomiyaha ururka dhowlayaasha Somaliland gobolka Awdal baan ahaa. Sanadkii hore oo kale sidan oo kale aan iskugu imanay, wiilkaa haddeer halkan ka hadlaya afhayeenka ahaa Cabdinaasir Sidan oo kale aan uga wada hadalnay. Waxaan rajeynayaa buu yidhi in wada shaqayntu ururka dhagoolayaasha iyo ururka Daryeel Naafo qayb ka ah iyo Cilmi Kabaal inay wada shaqaynta ay leeyihiin haddeer intan ay tahay mid ka ballaaran noqon doontaan rajeynaya sanadka dambe tadawur iyo horumar lagu samayn doona haddii Alla idmo.
Innagana waxaa tusaale inoogu filan maanta dadka halka isugu yimiday waa dad inala mida, waa dad inagu dhex jira, inaynaan cid gaar ku haleynaynin wada xasuusnaano. Shirkadaha kale iyo ururada kalena sida Cilmi Kabaal Foundation oo kale ay ku daydaan inay waxay u qaban karayaan u qabtaan. Runtii waa loo qaban karaa wax walba, baahiyahooda waan kafayn karnaa haddaan isku wada tegno oo sida Cilmi Kabaal Foundation oo kale oo qof walba isku xil saaro wuxuu u qaban lahaa. Aada iyo aad baan inagu mahadnaqayaa.
Kale la shaqaynaysa iyo ciddii maxaan idhaahdaayey garab istaagtayba waxaan leeyahay walaal waa mahadsantihiin. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa hay'adda Cilmi Kabaal Foundation. Jasaaka Allah khayran jasaa baan ini leeyahay. Ilaahay ha iniga abaalmariyo sida quruxda badan ee noo soo tabteen eed noo ogaateen annagoo maxaan dhahday guryaha ku jirna oo maxaan dhahday aad dareenkiina macnaha aad nala dareen tihiin oodna garab istaagsan tihiin, waana niiga mahad celinayaa baan ini leeyahay.
War dadkeenna aan qiimayno. Aniga dalkaa gaalka haddaan ninku idhaahdo dhegeelow ama waryaa muxuu ahaa laangarow, 6 bilood baa laga xidhayaa. Ninkaa maskaxdaad ka dishaa lagu leeyahay, jidhka waxba kama taagan baa lagu leeyahay, maskaxdaad ka disha. Halkana waa adiga yaqaana. Ilaahayna soo hadeeyo. Erayga u fiican waxa weeyaan cadhaan lama sameeyo. Ilaahayna soo hadeeyo. Idinkana waxaan leeyahay waa man Ramadaane, weliba haweenka Ilaahay u shukriya, xisaab baa idiin dambaysa. Noloshuna waa qadhaadh iyo macaan. Ilaahay waxaan idiin baryayaa kuwa u horreeya jannada inay noqotaan.
Run ahaantii halkan afuro badan waan kaga soo qayb galay bishan barakaysan ee aan ku jirno, laakiin afurkii ugu qiimaha badnaa wuxuu noqday kan caawa aan fadhino oo ah dadka naafada. Dadkan inaad la afurno oon la faraxno oon la sheekaysanno runtii waxay iyagana u taraysaa dhiirigelin weyn. Waxaanan qabaa in intan in ka badan aynu kulanno hadduu Alla yidhaa.
Marinaya mas-uuliyiinta dowladda inoo matasha heer degmo ilaa heer qaran inay ogaadaan ummadda ay mas-uulka ka yihiin, kuwooda ugu hooseeyo, kuwooda ugu horeeya, kana howlgalaan intii kartidooda. Ilaahayna ha ku hadeeyo. Waxaa kaloo ku dari ganacsatada iyo hay-adaha dhaqaalaha leh inay ku daydaan sida ummadaha kale inay caawiyaan hay-adda ku darsadaan.
Gobol buu leeyahay. Waar waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliya gobolka Awdal, waar waxa aad bixinaysiin, haddaad sake bixinaysiin iyo haddaad sadaqad bixinaysiin, boqolaad ka dhigteene oo nin walba reerkoodiibuu u qaybiyaay. Waar ha laga daayo oo kuwaa naafada aanina arkayn, kuwa aanina maqlayn, kuwa aan socon karayn, waar kuwaasay ku baxaysaa ha la siiyo, ha loo soo jeesto sida Cilmi Kabaal Foundation oo kale. Ilaahay ka baqa oo iska daaya qolanimada oo kuwa ay ku baxaysa siiya baan leehay. Maamulka gobolka Awdalna waxaan leeyahay, dee waxaad u maamul tihiin kuwa aragtiyaha gaarkaa qaba, annagu kuwa socda waxba ha siinina. Kuwa war kuwa aragtiyaha gaarkaa qaba u dooda oo hay-adaha u keena oo sida Cilmi Kabaal Foundation, Sultaan Cilmi Kabaal Foundation ha lagu daydo. War dadkaa waxaa loo taro waa aayad. Labada gacmood buu leeyahay, labada lugood buu leeyahay, labada dhagood buu leeyahay, labada indhood buu leeyahay. War waxa kuwaa la siinaya iyaa Ilaahay loogu dhowaanaya. Annaguna haddaanu bahda dhaqanka nahay, waxaan wacyi gelinaynaa in dadkaa wax loo taro.
Marka waxaan leeyahay midda kale, Cilmi Kabaal Foundation Allah ka jisaayi siiyo iyo ubadkiisii halkii ay ka keeneen bedel khayr qabaha lagu bedelo. Waxaa kaloo ku dardaarmayaa sida suldaankii hore iga horreeyey ku hadlay, waxaan leeyahay salaadiinta iyaguna inay si gaara u soo eegaan salaadiinta gobolka Awdal Waxa weeyaan qofku inuu masabun ku ordo maaha, laakiin waxaasoo dhan waxaa ugu fiican inuu dadkiisa baahiyaa gaarkaa qaba oo ka warhayo, if iyo aakhirana kolley isagunbaa khayr u shaqaystay oo ah.
Way korisaa, waxba ma dumiso. Ilaahay kuwa halkaa ka sii wado, caafimaad iyo cibaado wanaagsan iyo cimri baraka leh, iyo Ilaahay inuu ka aqbalo sadaqadaha ay bixinayaan ayuun baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay ha koriyo, Ilaahay ha gaarsiiyo.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, Boorama.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. Shishie, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.